Libaaxii waa igu soo booday, isagoo duuduuban oo afka sa u kala haya ayuu isoo galay. Waxaan haystaa toori weyn ayaa maaragtay gacanta midigsaa ugu haystaa, gacanta bidixna waxaan ku duuduubay go' weyn oo shaal ah oon haystay oo go'i geel aan ku raacayay ah oo aad u weyn yaan gacanta ku duuduubtay. Bootintii uu soo booday gacantii baan afka libaaxay u geliyey. Gacantaydoo duuduuban oo go'i dhannaa ee shaalka igu duuduuban yahay ayaan libaaxii afka dalaq u siiyey. Afku si xooga ula helay, gacantii waan ka soo dafay. Tooridiina waxaan kaga dhuftay halkaa qalka hoostiisa ah ayaan maaragtay tooridii aan haystay ayaan xoog ugaga dhuftay. Tooridii way gashay, afkiina waxaa uga buuxa go'aygoo duuduuban oon afka u geliyey oon gacantiina ka soo siibay ayaan u geliyey. Tooridii markaan ku dhuftay wuu cabaaday, af labadii buu cabaaday. Gu'ii iyo wixii afka ugu jireen hal mar buu tufay. Boodtintuu boodayna waxau ku dhacay meel aad iiga fog ayuu ku dhacay. Waan ogaaday in aan gacan adag ku dhuftay, wuuna qayliyey. Geeda meeshanoo xidh ah ayuu isku sii dhex daayey. Aniguna maana istaagin, nin u diyaarsan baan ahaa markii horeba dagaal kasta oo libaaxa igu soo qaado inaan isticmaalo taatikadan ah inaan go'a uun gacanta bidixdaa ku duubto, tooridana gacanta midigtaa xoog ugu qabsado. Ilaan waxaan ahaa nin ugu yaraan 36 sano jira oo geeljira oo aad u xooggan, muddo dheer caanaha geela cabbayey, geelaana ku dhex noolaa, weligiina aan cambuulo iyo cunno jilicsan midnana aan cunin. Calooshuna waa ii ekayd, taatikadaana horey baan u sii haystay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Soo dhowaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiso uu nala wadaagay Maxamuud oo ahaa nin geelijiro ah kuna noolaa gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qiso cajiiba oo ku dhacday oo kala qabsatay isaga iyo libaax kala qabsatay ayaan rabaa maanta inaan ila wadaago, idinkana sheekeeyo. Idinkuna waad mahadsantihiin, barnaamijkana sheergareeya, soona dhowaada. Maxamuud qisadiis waxay ku bilaabanaysaa, waxa uu yidhi: kaliishii hore ama wakhtigii uu roobku daayey ee naqahayd, waxaan ahayn geeljire ka yimid dhinaca gobolka Jarareed. Waxaan u soo doollay dhankan iyo laagta Ooman iyo dullaha ama dusha loo yaqaano Guulhabreed ama laagaha dhaadheer ee Ooman iyo Ooman Bowa ama laagta Ooman la dhaho ee maaragtay kor u baxda ee laagaha badan noqota, ee Shawli ay ka baxdo, ee Doofaarey ay ka baxdo, ee Abeeseley ay ka baxdo, ee dullaha badan ee ilaa Gerigo-an ilaa dhulka iyo Jarar madaxa saarta. Dullahaas ayaan kusoo doollay buu yidhi iyo laagtaasi. Halkaasi waxaan isku aragnay buu yidhi geelal harweynaha oo gobolka Shabeelle ka yimid, annaguna dhinacaa iyo gobolka Jarar ayaan ka nimid. Dushaas sare ee Guulhabreed ilaa laagta Ooman ee kor u baxda dhulkaasaan joognay. Halkaasoo barwaaqa ah oo roobku nagu helay ayaan muddo dheer yuu geelu halkaasi ku xaroonay. Anigu waxaan ahaa buu leeyahay ninka geela ugu weyn. Geelana waxaa ila waday wiil yar oon adeer u ahay ayaa ila waday buu yidhi. Geelii dhulkii barwaaqada roobkiisi u daayey, roobkii waa joogsaday. Roobkuna wuxuu u dhaadhacay ilaa maaragtay dhulka dooxooyinka iyo dhulkii magaalooyinka ayuu roobku gaadha. Geeluna waqti waxaa la gaadhay buu yidhi waqtigaas markuu roobkii aadi qaaday, dee roobkii badnaa dii jiray joogsaday, waqti waxaa jira bahalka dhuugga la dhaha uu soo dhaco. Dhuuggu waxa uu cunaa geela, waa wax maaragtay bahasha shinnida loo yaqaano ayuu dhuuggu la leegyahay, weli wax yar buu ka yar waaweyn yahay. Waa dhuug ee geela markuu cuno, geeloo caleenta daaqaya oo dhulka hawdkaa ku jira, dhuuggu xoog buu oga soo saaraa. Geelii oo daaqayay oo caleentii iyo hawdkii ku jira oo xasiloonaa ayaa hal mar soo diday. Dhuugguna wuxuu soo dhacaa inta badan hal mar buu soo baxaa. Dhuuggaasi waa waqtiga gamashiga ayuu soo baxaa, caleentun intayna weli qalalin, laakiin dhulku iska barwaaqay, roobkuna deyitaankii badnaa uu joojiyo ayuu soo baxaa. Marka waqtigii dhuuggaa la gaadhay buu. Dhuuggu markuu yimaado geela ilaha iyo dullaha waa laga dhaadhiciyaa. Geela waxaa la geeyaa dhulka dooxooyinka ayaa la geeyaa si uu geelu dhulka u galgasho. Markuu dhuug yimaado Geel dhulka uu galgasho qiiq baa loo shidaa geela, oo geelu meel baa lagu xareeyaa. Geela markuu dhuug yimaado waa la xareeya, isagoo siduu iskugu rigto oo dhuugu geela dhan uuna cun. Oo dhuug marka waa sida shinnidoo kale, waa wax cuna geela waaye. Marka wuxuu yidhi waqtigii dhuugga ayaa soo dhacay, geel walba gobolka uu ka yimid ayuu u yaacaa. Geelasha Shabeelle ka yimid Shabeelle aadaan, kuwa Qoraxa ka yimid Qoraxay bay aadaan, kuwa Jarar ka yimid Jarar bay aadaan, kuwa Nogobta ay dhankaa ka yimid. Geel walba meesha ban ama dooxa ah ay u yaacaa, oo dhuugga uu ka dhuug badan. Dooxada iyo way kala dhuug yar yihiin, iyo maaragtay ilaha iyo dhulka dullaha ah way kala dhuug yar yihiin. Duluhu aad bay u dhuug badan yihiin, iyo ilaha iyo dooxooyinka ayaa dhuug yar. Marka dooxada geela jooga dhuuggu aad uma cunayo. Haddii mar qiiq loo shido, maaragtay geelana la fadhiisiiyo, dhuugga shinnidaa geela cunaysa, shinni geel cunaysa waa dhuuggu, waa shinni ahaan waaye, waa shinnidoo ka yar waaweyn waaye. Dadka reer magaalka inayn aad u garanin baa suurtagal ah. Marka wuxuu yidhi annaga geelanagii dhulkaa iyo waxaan usii daynay inuu gobolkii Jarar iyo dhulkii hoose ee togoga inuu aado ayaan usii daynay. Marka maalin maalmaha ka mid aha geeli oo sii socda oo geelashiina kala yaaceen, geelal harweyne badan baan dhulkaas ku galayna buu yidhi. Geelashu midba maalin buu guuraa, midba maalin buu guuraa, annaga waxaan ahayn buu yidhi geeli ugu dambeeyeyba dhulkaasi. Marka wuxuu yidhi hal rimay aha oo geela ka mid aha oo sanadkaasi inay dhasho lagu waday ayaan weynay buu yidhi. Meel alla meel ay gashay waa weyne. Waxaan rabnaa buu yidhi inaan guurro oon dhuuggan iskaga cararo, oon dhulka aya Jarar iyo dhulka togag iyo dooxooyinka dhulka inaan u guuraan rabnaa buu yidhi, oon dushan iyo laagahan aan ka dhaadhacno. Dhuugguna markaas soo dhacay oo bilowday buu yidhi, oo bilow yahay oo gelow ganaya, dhuugow ganaya hasha. Markuu halkaa gela inta badan wuxuu ka qaniinaa halkaa maaragtay sakaarka, adoo halka dee bogga ah boggu ka garaacaa halkan xididkan halbowlaha uu maro ama naasagaleenka la dhaho, xididka naasagaleenka ee weyn. Dadku waxay dhahaan inta badan naaska xididkaas caanaha ka yimaada, naasagaleenka, xididka naasagaleenka la dhaho ayuu dhuug geela ka duraa. Marka dhiig badan buu sii daynaya geela, wuu duri, dhiig buu ku reebi. Marka dhuuggii baa aad noo dhibayay buri, xoolihina way wada kala yaaceen, hal baan weynay buri. Marka maalinkan inaan gurro ayuu qorsho ahaa buri. Hashi raadkeedii wuxuu yidhi wuxuuba soo aaday dhinaca laagta Ooman ay u aroorto. Laagta Ooman sidaan ognahay waxay soo aadaa gobolka Shabeelle, oo de way soo socotaa, waxay soo martaa Burqeyr ay soo martaa ilaa Dhanaan iyo dhulka hoos bay ilaa maaragtay webiga Shabeelle ayay ku dartaa baa la dhahaa. Marka ilahan joognaa markaas hashi raadkeedii wuxuu soo aaday dhulkan laagta Ooman ay hoos soo dhaadhacdo, Doofaare iyo Abeesale iyo dhulkaas ayay hashi soo gashay. Hashu wadda iyo cagta soo saartay buu geel ka guuray. Geel harweyn ah ayaa shalay meesha ka guuray, dhulkuna waa cidla buu yidhi. Show meel taqriiban aan ku qiyaasay buu yidhi, show wax adu dee 70 kilomitr ku dhow ama 60 kilomitr ku dhow waa cidlo. Geelii la arkay maalinkaa guuraba habeen iyo maalin buu sii soconaya ilaa uu dooxooyinka waaweyn ee banka Habaar Waalid loo yaqaan hadda, ama bankii Banhilood la dhihi jiray waagi hore. Banhilood hadda waqtigii dowladda Cabdile ayaa loo bixiyey banka Habaar Waalid baa loo bixiyey. Horey banka Banhilood buu ahaa. Ilaa bankaa iyo dooxooyinka waaweyn lagu dhaadhaco iyo laagaha meelaha magaalooyinka loo dhaadhaco, geelu ma istaago, dhuuggaas ku cararaa, wuu didaa geelu, saas u yaacay diriiriri. Habeenkii buu daaqaa. Maalinkii haddii la gaadho 8 saacba dhuugguu soo, inta badan 9 saacba dhuuggu soo dhacaa. Waa wax Ilaahay keeno, waqtigaasuu soo dhashaa, waa wax yaacaya. Geelaa dhan jiif iyo joogba wuu diidi, xidhkuu ka soo didin, cawskuu ka soo didin, meel buu geela iskugu, geela dhan meel buu iskugu imanaya, gelgelina xataa door geelu iskugu imanaya. Marka hashii geelal shalay guuray raadkoodii bay kasoo daba dhacday, anigu waan kasoo dababooday, haw waddadii baan saa ugu soo kacayaa buu yidhi. Maalinkii dhan saan usoo ordayey, aman galabkii ah aan u malaynayo buu yidhi inay aduu dee 11-kii ahayd. Nin waxaan ahaa buu yidhi dee subax wiil weligii intuu caanaha geela dhamayay oo 100 halaad oo irmaan dhex soconayay oo caanahaas un cabbayey, turugu dhagax yahay, meel daasha aan lahayn, xaarkiisu uu yahay buu yidhi xaar waxaan ahay buu yidhi xaarkii waxaa dhurwaa aan dhigayo oo lafahayga dhan ay dhagax yihiin ayaan ahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ani libaax horey baan isu soo aragnay buu, libaax aad baan u aqaanay, geel baan ka riday in badan oo dee ama neef intuu iga dilay ayaan ka caydhin ka riday, meelo badan baan libaax iska cabsi libaax ima haynin buu yidhi. Cabsi libaax waxaan ahaa waxa kaleen aan lahaa buu yidhi waxaa waaye hadday kuu suurto hadduuba dee Ilaahay kuu qoray, laakiin anigu waxa igala weyn wuxuu yidhi hashii heblayd inaan gaadho, sababtoo hashu hadday ka dhaadhacda laagaha iyo dulaha ay ka tagto oo dhanka gobolka Shabeelle u baxdo, inay baadideedu adkaataa suurtagal. Meelahana magaalooyinka haddii la gaadhana dhulka aad lagaagama yaqaano. Waa waqtiyadii aadka laisu dili jiray ee ciidamada Etoobiya ay waxa gidhaashka ay samayn jireen dhulka dooxooyinka iyo laagaha magaalooyinka dhan ciidamada Etoobiya aad u jooga. Dadka ruux haddaan la aqoonin waxaa la dhihi qofkan lama garanayo, waa lagu qaban. Marka waxaan isleeyahay yuri hashu inta ayna fogaanin ee ayna dhulkan dullaha iyo laagahan iska cidladaha ayna ka dhaadhicin gaadh wadadan ku xiimayay. Saas waxaan islahay yuri xataa ugu yaraan Geelasha laagaha hoostooda meelahan dhulkan hoose degan, magaalooyinka yar sugan, reeraha degan, reeraha dhulkaa kolley degan, markii hoos loo soo yaraa dhacaa lasoo gaadho, aduu Horshagax markii lasoo dhaafo ilaa Bacaadi, dhulkaas dad baa degan. Halkaasaan u socdayba, qorshahaygu ahaa inaan intayn halkaa gaadhin aan ka gaadho ina magaalooyinkaas aan sii gaadhin. Waddadii baan hayay buu. 11-ka markay tahay yaan arkay buu yidhi libaax waddadii dhexdeeda taagan. Waddadii buu ii taagan yahay, waddadii lafteeda ayuu ii taagan yahay. Wax shanqadh ah, waxaan shimbir ka ahayn oo shanqadhaysana ma jirta buu yidhi. Hawshu waa gabalkiina waa sii dhacaya. 11-kii baa la dhaafay, 12-ka loo socdaa. Hooskaa isqariyey, meeshan dullo iyo laagaa jira, hooskaa isqariyey. Waxaan arkay bahal libaaxa oo giirgiirye leh oo waddada dhexdeeda jooga taaganba, maana ka leexanin. Tooridii baan soo dhaweystay buri. Tooridii dhanka midigta igaga xidhnayd, bahal toori oo aasto intaa leeg oo gela aan qodaxda kaga bixin jiray, ragaadin jiray oo marka waxaan ogaaday anigi libaaxan inaan ishayno caawa. Wax shanqar reer iyo wax aan meel aan u leexdana ma garanay. Geelina saaka maantaan kasoo tegey, aroortii horaan kasoo tegey, waan soo orday, intaa waan soo orday, hasha raadkeedana ku taagnaa. Islaa yiri mar uun dabada aad ka gaadh ayoo sii socota. Marka wuxuu yidhi markaan libaaxay arkay waan istaagay, isna way arkay, waan is aragnay. Neef weyn baa iga soo baxday yidhi. Waa neefsaday. Neeftii markii iga soo booday waxaan idhi kan waa libaax, gabalkiina waa sii dhacayaa. Laba qorshe midun waa inuu ku dilo iyo inaa aad disho. Anu nin xoog badan baan hay yidhi. Toorida aan gacanta ku haya meesha ay ku dhacdo inayna ka soo noqon doonin, meesha aan la helana inuu nabar weyn libaaxa ku noqon doono ayaan ogahay buu yidhi. Tooridaan soo dhaweystay dhanka midigta, gacantaan si fiican ula helay buu yidhi. Qorshe taatiko waxaan haystay buu yidhi, markaasi horay ugu dhacday nin adeerkaya buu yidhi yaan haystay buu yidhi, oo ahaa dagaalka libaax lala gala qaybo ka mid ah. Go' baan watay buu yidhi. Marka go' shaal ah ayaan watay buu yidhi. Waa go' weyne geeljiruhu uu qaato ee habeenkii uu dhulka goglado ama uu madaxa saa u saarto ayaan watay buu yidhi. Go'ii buu yidhi gacantaydan bidix ayaan ku maraamaray, saasaan ugu duubay buu yidhi. Sida qof jabay oo kaleete ayaan ku duubay, ku duubay, ku duubay, ku duubay, ku duubay buu yidhi. Intaasaan la ekeysiiyey, waan ku duubay, saasaan ugu xidhay. Marada intaasay leegtaa madaxeeda, marada macawiis gacantayda wuxuu yidhi marada intaa ka horeysaba saan u duubay, u duubay, u duubay. Qorshuhu waxaa waaye libaaxan markuu soo boodo ee afka soo kala qaado inaan maradan iyo gacantan afka u geliyo, afka u buuxiyaba. Markaan afka u buuxiyo inaan tooridan kaga adeegto. Qorshahaygu waa inaan tooridan kaga adeegto buu yidhi. Waa soo booday libaaxi. Waa horta wuxuu yidhi saan u socotay, waan abbaaray, halkiibu dhambacaadaa buu yidhi. Bahalkan show waa bahal wadda galeen ah, waddadaasu fadhiistaa, wixii baadiya xoolaha soo mara wuu dilaa, wixii dadee soo mara wuu cunaa. Xaalku wuxuu yidhi waa baqiiqba, waa bahalkan, waa bahal dila qofka intuu qaato unbuu qowiyo meeshana kula dhaadhaca, lama arkaba, wax isweydiiyaba male. Go'aan waxaan qaatay buu yidhi, kolley dee meesha aan joogo waqtigaas, wuxuu yidhi adu ama waa ano cidday soo raadin doontana male, ama waa geeri ama waa guul, laakiin waxaan iska reebay yidhi wixii cabsi ah inaan noqdo laba nin oo dagaalamay. Hadduu iga reeyana wuu i dilo, haddaan ka reeya inaan dilo, shaqayda iyo hawshayda baadayda inaan sii wato. Libaaxiisaan u socday, aan u socday, markaan u soo dhowa waddadii waa ka leexday, geeskan uga istaagay, waan maray, saasaan u fiiriyey buui. Waddadii baan ku dhacay, waddadaan cabbay oo ay garab orday buui. Waddada geeskeedu yaacayaa, waddada geeskeedu orday, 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 kolba wuu hormari buu yidhi. Markuu istaago een u soo dhawaayo haddana ka boodi waddada, waa ka boodaa, geeskana iga ordaa, waa ka boodaa. Dhulku waa cidlo, qoraxdii way sii dhacay, liiqay sii dhigaysaa, liiqa ayay qoraxdu sii dhiqaysaa. Markay hawshii u arkay inaan istaagayn, anigiina aan tallaabadii ka dheeraynayo, asna uu kolla midigta iga boodayo, kolla bidixda iga boodayo, oo kolba jidka intuu istaago aana ka leexanayn uu iga boodayo, hal mar umaan libaaxi waayey buri. Meel uu galay waan waayeyba, wuu orday, meel uu maray garaadi, waan iska cabay buri. Anoo sidii u diyaarsan unbuu meel igaga soo booday buri suuriya haw waaka saaduu igu soo booday, gacantaan afka u geliyey buri. Ilaahay amarkiisa waan diyaarsanaa, geed baan sidaa dhinaca u saaray. Markuu soo booday geed baan xagga geed baan u booday, soo ordi waxaan rabay inuu geedka ku dhaco.
Laakiin geedkii muu ku dhicina, wuxuu yidhi anigiibuu toos iisoo galay buu yidhi. Saadu ii soo galay, gacantaydii oo duuduuban ayaa libaaxii afka u gashay. Dalam durba waan ka soo dhuftay yidhi maradii, afkii go'i dhannaa ee duuduubna afkii libaax u galay buu yidhi. Maadaama gacantu aad u adkeyd, marada intaa ila ka waday afka u gashay buu yidhi. Saaday u gashayna hal toori ah yaan halkaa dhegta agteeda ah, dhegta hoosteeda ah, meel meelahan meel wuxuu yidhi xanjo ahoo oo yar yar buustay yaan tooridii ku aasay buu yidhi. Dam yaan ka siiyey. Cabaadku cabaaday horta go'i iyo wixiisii oo caliyada iyo waxbuu saa igu soo sayray iyo go'i oo duuduubanba hal mar soo tufay. Anigana cabsi iguma jirto. Qorshahan qaatay baa wuxuu ahaa ama geeri ama guul. Tooridii aastada inta in la egba gashay buu yidhi. Maana kusii dayn, haddana waan ka soo celiyey gacanta ayadoo sidii u hayaana la soo baxay. Nin dagaal diyaar garoon, libaaxna horay dagaalo badan oo ka haystay baa jira taatikadiisa. Meel aan cabsado maba jooga buu yidhi, sababtoo tahay haddaad cabsato meeshaan aan maba ogi buu yidhi, cid aan anuu Ilaahay maan tala saartay buu yidhi. Libaaxii waa booday. Libaaxii kabta ha iga goyn ayuu yidhi buu yidhi. Meeshii ayuu ka sii daayey, isagoo cabaadaya ayuu cararay buu yidhi. Go'i oo wixii qashinka go'aan waa go'aan dagaalka, go'aanka dagaalku qayb ka yahay. Go'aan afka u galay ee caliyadiis iyo dhiiggiila maba tuuri karaba, sababtoo tahay hadduu mar kale haddana dhacdo inaan sidii taatikada isticmaalaan rabaa buu yidhi. Isla sidii baan sameeyey. Go'i gacantaan ku duubtay, go'i gacanta ayaan ku duubtay. Haddana waddadii baan cabay buri. Anoo toorida wada dhiig baan tooridan galkii haddana gashtay buri. Isla galkii ayaan toorida ku xaraystay buri. Halkiiba qoraxdiina way dhacday. Dam libaaxiina inuu sii cabaaday oo xidh meeshana galay ayaa igu dambaysay buri. Asagoo wuxuu waxa ka soo baxaya afkiisa toori intaa leegna ay gashay halbuula halkaas dhegta salkeeda meel meeshan, wuxuu yidhi labadaa lafood labada qal iskaga yimaadaan ayaan kaga dhuftay buri. Cabaadku ka baxayo ayuu meel meeshana galay buri. Waddadii baan cabbay, qoraxdii waa dhacday, aaskii waa madoobaaday, jidkii baan hayaa, jidkii laagta kusoo dhaadhacay, laagta Shawli la dhaho ayaan soo galay buri. Shawlidaan isla shawlidaan cabbayaa, haw sallax laagta oon bay shawliya oon baa isku soo daray, waan kasii socday. Sallaxaan cabbay buri, waddada sallax yaan cabbay, isla laagtii baan cabbay, laagti si aan uga leexan, sababtoo tahay laagtu way bannaan tahay. Laagtaasaan hayaa buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi inaan laagtaa aan ku dheganaado, haddaan degtan uga baxo khataro kalaan la kulmi karaa. Isla laagtii baan cabbayey. Markaan laagtii socdo aan cabbaar socday ayaan maqlay olol nirig, nirig olosho baan maqlay buu yidhi. Nirga ololayaan maqlay, nirga aduu dee ilma nirga codkood sawdkood baan maqlay. Ilaa nirgahan sawdkoodu waa dhankaa iyo bidix, laagta ooman bidixdeeda waa dhankaasaa loo leexanaya, waa reer waa wuxuu yidhi waa 3 saaco habeenimo ku dhowaad meeshu madow waana socdaa, toosh yar baa halka igaga xidhan buu yidhi oo halka igu jira. Nirgaha ololkoodaan maqlay yo markiiba neef weyn iga soo baxday buu yidhi. Waana gaajaysnahay, caano yar baan maanta watay oo hal caagad oo caagadeera qulida la dhaho iigu jiray, caagad quli iigu jiray yaan watay buu yidhi. Ama caagad itixaad mid la dhaho, caagad qulina waa la dhahaa, itixaadna waa la dhahaa, saddexlana waa la dhahaa. Caani waan soo dhamaystay already. Olol baan maqlay buu yidhi. Gaajana way haysaa, nin maanta oo dhan ordayey, neeftuurayey, meel fog ka yimid baana kala rogga kale ka yimid, dhanka Jarareed xigta yaan ka mid buu yidhi. Meesha aan u socdan waa Shabeelle, nin lugaynayaana nin ciddi garanaysaa garanaysa. Ololkii nirgahan maqlay buu yidhi. Ilaa nirguhu waa reer, reer baa degan xaggaas degan, dhankan hawd, dhankan hagoog dhankeedaas aduu markii ooman laga leexdo degeyn oo dhankan buuraha ay degayn buu yidhi. Reerkan geel baa arooray, geelaasi shalo, geelaasi aroortiiba xalay baa la guuriyey, ceelka Shiniile la dhaha ayaa loo arooriyey. Geelaa muxuu imanayaa caawa 5 saac habeenimo kadib buu imanayaa, waa geel lasoo mayracayo. Haddana geelaasi reerkan nirgaha ololaya ee xaraysan ee geel ceel ka soo fulaya la sugayo, reerkuna biyo ma haysto. Waa reer asna ooman oo awrtii la dhaamiyey ee Shiniile loo arooriyey ayaa iman doona oo isla geela la socda. Waa yaabaya makaag. Dhaankiiba wuxuu la socdaa awr dhaana la dhaamiyey, dhaanka iyo geelu isku marba iman doonaan. Waa wax lala yaabo, waa habeen badh, waa gudcur. Nirgi ololkii nirgahan ku leexday, sababteed waa meel aan u socdo anigu waqtigaasi wadadan iyo laagtan dhaadhacaysa umaan iska haada raacayaa mooyeene, cid aan meel ku ogaay iyo wax reeroon meel ku ogaay iyo hashi raadkeedii markii ay ugu dambeysay, hashi raadkeedii dee markii aan libaaxa is helnay ama waddadiina ay dhammaatay, tog ay laagta kusoo dhaadhacday iyo hashii iskuukaana dambeysay raadkeedii. Qorshahay waa inaan hoos u dhaadhaco, marka dhulka reeruhu ay degan yihiin hoose aan tago, Inaan baadida iyo hasha aan weydiiyo waay. Saan usoo socon, nirgihii ololkooda aan usoo dhaweysay, reer baan imid buu yidhi. Reerkii waxaan imid buu yidhi, nirgaha ololkoodii aan soo raadsanayay markaan soo ag istaagay ayuuba geelii soo xarooday buu yidhi. Geelii arooray ee lasoo meyracayay ee ceelshi nool ee reer ka foga iyo wixii oo dhan baa yimid buu yidhi. Aan reerkii waan tegey, waan fadhiistay meel ardaa ah oo reer geel reer nirgaha reerka xarisa qoys ka mid ah oo guri weyn dhisan, guri weyn oo harar oo meeshan uga dhisan yahay yaan iska galay buu. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Nin musaafir aan ahay, baadina waan raadinayaa, soo fadhiisaa la yidhi. Ardaa meeshan ah yaan iska fadhiistay buu. Reerkii waa oonna waa hayaa buu yidhi. Awrtii baa yimid, dhaankii rarkii baa laga dejiyey oo dee waa awr raran, waa ogtahay, waa la caagada waaweyn baa ku raran iyo haamaa ku raran, waa la dejiyey. Geeli irmaanaa baa yimid, geeli waa la lisayaa. Halkan baan fadhiyaa, fadhiisaa la yidhi. Wax biyo isiiyaba waaye buu yidhi. Biyo koob biyo ah waxa isiiya waaye. Saan u fadhiyay, geeli loo lisay ee caanahun loo shubay meeshan, baali maxay ahaayeen, baalaha waaweyn oo ahaa meesha caano lagu shubaya oo haamihii ah, haamo caano lagu, haamo biyahana waa la dejiyey oo waaweyn oo ningax uu ku xidhay, waa la wada ningaxyihin. Reerkii biyaha cabeen, haamihii gurigaa la wada gashaday. Qoys walba, qoyskaan joogay ardaagooda, haamihii intay qaadeen iyaba guriga docda gashadeen, docday dhigteen, meesha docda la ayaba dhigteenba. Haantiiba halkanaa lagu xidhxidhayba, wayba ningaxan tahay haantu. Caanihii meeshan baa la lisaya, bidhaha bahalka bidhaha la waaweynka ayaa lagu gedinayaaba, gaawayaala lagu soo lisay, bidhayaal waaweyn, bahalka bidhaha la dhaho ee waaweynka ah ayaa meesha yaalla, bidhihi baa lagu gedinaya caanihii, dam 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 lagu gedinaya. Meeshaan iska fadhiya, waxaan isleeyahay yiri, goormaa gaawo caanaha iyo oonka welibana iiga daran buu. Geeli baa la lisay, la maalay, shib. Reerkii sidii wax loo lisayey uun ee caanaha un loo cabay, biyaha loo cabayey, hal mar unbaa la seexday bir anuu la imaninba. Anna ardaa yaroo meeshaan fadhiisay la yiri, halkan iska kadaloobaa, nin geeljira aan ahay. Intaan saa u kadaloobsaday oon ushii aan haystay sidaa aan dabada u gashaday, ushii baan dabada saa u gashaday biri, oon saa intaan u qabsaday saa u kadaloobsaday yaan ushi miis buu ka dhiganay, ush saa dhexda u gashanay u kadaloobsanaya. Waan yaabanahay bir, oonka ihaya, gaajada ihaysa. Reerkii way iska seexdeen. Markay seexdeen yaan go'aan gaadhay buu yidhi inaan qorshe qaato. Reerkii oo hurda een aayar daahii guriga intaan iska qaaday, daahii baan saa u qaaday, saasaan u fayday daahii intaan saa u qaaday yaan guriga galay. Guriga ayagoo jiif, ninkii iyo islaantiisii guriga iska lahaa iyo ciyaalkii ay hurdaan yaan galay buu. Intaan daahii iska qaaday oon sidaa agteeda u dhaaqay yaan haan meeshan ah oo ningaxan oo intii lagu xidhxidhay udubka lagu xidhay, udub dhaxaadka guriga lagu xidhay, ayada dhan la ningaxay yaan furay buu aayar. Haanti intaan saa idhaa bahal meeshan oo meeshan waxaa yaallay buu yidhi cindag yar weyn baa yaallay buu, cindag baa yaallay buu. Cindag waxaa waaye galaas yaa yaallay buu. Cindagii baan dalam, haanti baan shan jeer ka badan baan darsaday buu biyihii qulululul. Waxaan leeyahay ninka hadduu soo kaco sidii libaaxa aad u dishay aad u dishay. Ninka guriga iskale hadduu dhaho warar au dhaho biyaha inuu iga qabto isku dayo, sidii libaaxa aad toorida u gelisay aad u gelisid baan leeyahay buu. Inay sidii aad aastada ku aastid, kadibna aad ooda ka boodid, aad bilig dhahd. Ilaan habeenkii dhan saan u sugayey, waxaa la marayaa buu 6, 7 saac habeenimaa la galayaa. Intaan sugayay way iska seexdaan, geela iska maacaan iska, biyihii baan ka dhergay buu. Meesha baan wax fiirfiiriyey, haddana waxaan arkay buu yidhi gardeel ama jaag saa u taqaanaanba, gardeel meeshan caana ku jiraan, gardeel baan arkay buu. Gardeelka caanaha intaan qaatay yaan banaanka la fadhiistay. Nin cabsanaya mini qorshahay wuxuu yahay buu yidhi, haddii lagu yimaado ciddii kuu timaada aastada ama toorida aad la dhacay. Qorshahaygu waa midaas buu yidhi. Gardeelka caanaha banaanka la fadhiistay buu, meeshii aan kadolamaan la tegey, asna waan ka dhergay buu. Intaan ka dhergay yaa wuxuu yidhi maxaan sameeyey? Guriga waan ka soo baxay, meel reerka agtiisa ah yaan haddana iska tegey, reer korkiisa iska fadhiistay buu. Qorshay waxaa waaye buu ilaa haddaan meesha sii joogo kolley shanqar baa geelaa, ruux baa waxbaa soo bixi doona, ninkayga meesha kadalooba. Biyihiina waan ka dhergay, caanina waan ka dhergay. Saan u fadhiyey wax iswara reerka kursa meelaan iska fadhiistay, geed agtii baan ayar iska ag fadhiistay, hurda waan iska halkaan iska kadaloobaa buu yidhi. Waxaan rabaa buu iftiinka markuu waagu saa iftiimo inaan baxo, halkaan iska joogo, waagaa bariyay sidaan kusoo jeedaa. Reer korkiisa iska soco, geedkaasaan iska ag fadhiyaa. Awr baa meesha iskaga xidhxidhan biri, awrtii biyaha lagu soo dhaamiyey meel meeshan oo gela korkiisa iskaga xidhxidhan yihiin biri.
Waraabi waxaa markaas kule awrtu way iska xidhan, geed meeshan iska xidhan tahay, waa awrtii rarowga ahayd waay, karanlayaasha meesha iska fadhiya, awrtii karanlaha la dhihi jiray ayaa meesha iska fadhida. Awrtaa karanlaha ah ee halkaa iska fadhida ayaan iska ag joogaa buu yidhi, oon iska ag warmaraya. Waagu markuu baryaan kasii daayay buu yidhi, hoos baan u socdaa, ayagana wax baadiya ma weydiin, waan iska dhaaqay. Markuu waagu saa baryaan meel geelal harweyn ah ayaan la kulmay. War hashaa noocaa maarta ma hayno. Dhankan maalinka hore maniska hore meelaha ka fiirfiirinaya, hashi ka raaraadinayay, meel dhulka dooxooyinkan soo galay yidhi, banka ayaan soo galay yidhi, laagta Ooman markay hoos u dhaadhacda ah, kolba meel baan aaday, kolba xaggan Hagoog baan aaday, kol xagga Ooman baan aaday, kol xagga baadi raadin, nag hashi waay. Waddadii aan ka imid horta geel anagi wuxuu yidhi, nimankii markay habeenkii ay xareeyeen, aroortii dambe way kasii daayeen wiilishi. Wiilalku isku sameeyeen dabadhoona oo wiil aan adeer u yahay, u weyn yahay, geeli way sii daayeen, meesha way ka guureenba. Annaga waddadii cagta soo saaray buu, waddada loo yar Ooman ee Gargo-an soo aada ee gaari kuma iyoba gaari socdaan arkay, gaari weyn oo iska socda. Gaarigaan soo raacay. Nimankaan gaariga qaada, xaggaan socota? Ilaa Garigo-an baan socdaa. Nimanka waxay leeyihiin gaari soo ful. Gaarigaan iska raacay, Garigo-an baan tegay ilaa meeshaas laaga kor gaari dhagax buuri xagga u socda. Halka marka geel anigoo dhexda jooga oo meel dhulku u yaqaanaa ninku, dhulku geelu hadduu xagga kasoo guuray, meesha uu iman karo dhan iyo meeshii lagu ballansanay geelu, dhulka geela soo dhaadhacaano mid halkii baan geelu hashiina sidii baa lagu waayay, ilaa al'aankana hashii waa lagu sugayaa buu yidhi. Gebi ahaan bay khiyaaray, waad mahadsantihiin idinkuna barnaamij sii sheergareeya. Intaabay qisadayna ku eg tahay. Intaan midda mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.